والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا كلية اللغات والحاسوب في هرجيزة، ومن اللغات التي تقدمها الكلية اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، اللغة الفرنسية، وكذلك لغة الأم. وأنا أستاذ اللغة العربية في هذه الكلية، فأهلا بكم في بثنا المباشر. اليوم ناخذ درسا مهما جدا بالنسبة إلينا، وهو قصة قصيرة نتعلم في خلال هذه القصة بعض من المفردات العربية والجمل المفيدة. Kusoo dhawaada kuliyadeennii luqadda iyo kombyuutarka, luqadaha iyo kombyuutarka. Luqadaha ay dhigta waxaa ka mid ah luqa alcarabiya, luqa alingiliisiya, luqa alfaransiya, wakadalika luqat lum, sidaas la eg luqatu al-um, luqadda Soomaaliga. Intaa afartaa luqadood bay caan ku tahay. Waxaa lagugu soo kordhiyey kombyuutarkii. والطلاب الذين يلتحقون في هذه الكلية ويقدمون الرسومات الشهرية سيتم رد رسوماتهم التي دفعوها خلال 10 الأيام الأولى من الشهر إذا لم يقتنعوا مواصلة تعليمهم في الكلية. Ardayda soo gasha kuliyaddan waxa weeyaan 10 casho ugu horeysa waa loo celiyaa lacagtoodii haddii ay ku qanci waayaan kuliyadda. Taas waxay ku tusinaysaa thiqatu nafs, inaan isku kalsoonnahay waxaanu bahinanaa, aanu faafinanaa uu yahay wax sax. Soo dhawaada lifekeenna caadiga ahaa maalinta Sabtida aynu wada qaadan jirnay, galabta Sabtida bacdal casarka. Waxaynu halka ku qaadanaynaa qiso kooban oo ku saabsan dhakaau ghulaamin. Qisada maxay ku saabsan tahay? Dhakaau ghulaamin, qof caqli badan, nin yaro dhalinyaro caqli badan. Marka waa qisa. Can Cabdilmalik bin Cumayr qaala, Cabdilmalik bin Cumayr waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu Mugiirata bn Shucbata yaquul, waxaan maqlay oo aan ka dhegaystay Mugiirata bnu Shucba, waa saxaabigu ahaa, radia Allahu canhu. Cabdilmalik ibnu Cumayrna wuxuu ahaa a'imadii muslimiinta ee soo xukuntay meelo ka mid ah xilligii dowlad Umawiya, Kuufo oo kale iyo Busra oo kale, Ciraaq, dhulka Ciraaq soo xukumay ayuu ka mid ahaa. Mugiira ibnu Shucba ayaan ka dhegaystay, buu yihi Cabdilmelikaasu, isaga oo leh: maa khadacnii ghulaamun qatu, weligay nin dhalinyaro ahi ima sirin, gayra ghulaamin Bani Alxaarith binu Kacab, marka laga reebo ina yaroo dhalinyaro ah oo reer Bani Kacaba, bin Xaarith binu Kacaba, ninkaasunbaa sir iga tallaabsaday. Fa innii dakartu imra'atan minhum, waxaan ka sheekeeyey oo aan agtiisa anigoo jooga inankaa yar ka sheekeeyey haweeney xidhiidh naga dhexeeyey oo ah Banilxaarith binu Kacab reerkooda ah. Wa cindii shaabun min Banilxaarith, markaa waxaa ila joogay nin dhalinyaro ah oo reer Bani Xaarith ah. Fa qaala shaabu, ninkii dhalinyarada ah baa wuxuu yidhi: ayuha alamiir, inahu laa khayra laka fiiha. Ayuha alamiir, inahu laa khayra laka fiiha. Amiirow, gabadhaasu khayr male, iska daa, faraa ka qaad. Faqaala alamiiru: lima?
Amiirkii baa yidhi, oo waayo, waaba cajiibe, inanka yaree leh inantaan la sheekaysanayey khayr male. Qaala shaabu, ninkii dhalinyaradahabaa wuxuu yidhi, ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, ra'aytu waxaan arkay rajulan nin yuqabiluhaa dhunkanaya ayaan arkay. Faqaala alamiiru ayha, faqaala alamiiru, amiirkii baa yidhi, cafwan, faqaama alamiiru ayaaman, maalmuu joogay, maalmaa ka soo wareegay amiirkii qisadii markuu inankaa yar uga dhacay uu yidhi waxaan arkay nin dhunkanaya. Uma balaqahu, haddana waxaa soo gaadhay amiirkii ana alfataa qad tazawaja bitilka almar'ati alatii kaana yuriiduha. Waxaa soo gaadhay inankii dhallinyarada ahaa inuu gabadhii guursaday, gabadhii uu lahaa iska daa khayr kuuma lehee ayuu inankii dhallinyaradaha guursaday ayaa soo gaadhay amiirkii. Fa arsala alamiiru lahu, dad buu cid buu u diro, waa bal inankii dhalinyarada ninka hebel hebel la yidhahdo reer Bani Xaaris ibnu Kacab igu yeedha. Waa loogu yeedhay. Wa qaala, wuxuu yidhi, su-aal buu weydiy, wuxuu yidhi, alam taqul, miyaanad odhan, lii aniga miyaanad igu odhan aniga, ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, waxaan arkay nin dhunkanayo khayr kuma iska dheh? Markaasuu yidhi, bala, haa, nacam waan idhi, sidaa ee waan idhi, bala waan idhi, ra'aytu abaaha yuqabiluhaa, waxaan arkay aabbaheedoo dhunkanaya. Aabbaheed oo u banaanta inuu waalidku ilmihiisa ama ha yaraado ama ha weynaado uu dhunkado, uu salaamo, uu gacan qaado, laa maanica fi dalika fi sharci walxisi, xagga sharciga iyo curfiga labadaba, fi sharci walcurfi falaa maanic bidalika, wax maanicoo ku jiro ka hortaagani ma jira. Marka aabbaheed baan arkoo dhunkanaya. Marka eeg dee qabna ayuu ku sameeyey, wuu siray. Waaya, ardayda waxaan weydiin doonaa qaabka noocaas oo kale ahi ma bannaan yahay? Taas waa mid inaa ka fikirtaan, soo qortaan haa maya. Haddii qof sababta sheegi karana, wuu bannaan yahay inuu nin kale ka sasato gabadh. Kas dumaradkado maxaa la odhan jiray? Kas dumar idinka saxaya, kas dumar oo hee kadaloobara kaaga dambeeyey kaad ku ogidba maaha. Dumarka hadba kii u sheekeeya ayuunbaa duufsada dee. Fa arsala alamiiru lahu wa qaala, wuxuu yidhi, alam taqul lii, miyaanad igu odhanin? Amiirkii baa cid u diray oo yidhi inankii yaraa keena, oo loo keenay. Wa qaala, wuxuu yihi, alam taqul, miyaanad igu odhanin lii aniga, ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, waxaan arkay nin dhunkanaya? Markaasuu yidhi, balaa, waan kugu yidhi haa, ra'aytu abaahaa yuqabiluhaa, waxaan arkay aabbaheedoo dhunkanaya. Wa kulamaa tadakara alamiiru maa facalahu ashaabu bihi, mar kasta oo uu xasuusto amiirku oo soo hibto oo uu xasuusto amiirku maa facalahu shaabu, ninka dhallinyarada ah siduu u siray oo uga calibadiyey, asaabahu alghamu waalxusnu, waxaa ku dhaca alghamu waalxusnu, murugo ayaa ku dhaca. Qamiga iyo xusnigu waa isku mid. Qisadan waxa weeyaan waa qiso horta run ahaantii sugan oo waxa weeyaan la sheego kutubta culimada islaamku ay qoraan. Cabdimalik bin Marwa, Cabdimalik bin Cumayrna wuxuu ahaa nin amiir ah oo waktigii dowla umawiya xilligiisii ayuu ahaa. Saxaabigana uu ahaa, maxay tahay, Mugiir bin Shucbana waa saxaabi isagu. Qisaduna qisa ahaan waa u sugan tahay, kutub fara badan ayaa lagu wariyey. Taas horta waa mid.
Qodobka labaad, waxaan doonaya inaan ka faa'iidsano jumladaha casharka. Had iyo jeer macallinku oo keliya inuu ku koobnaado ma aha, ardayda iyo macallinku inay wada wadaagaan ayaa jeclahay. Waxaan doonaynaa inaynu intaynu iska masaxno, mar labaad aan carabka mariyo, iska masaxno, aynu jumlado fara badan fara badan gelino meelaha inoo calaamadsan iyo meelo kale. Waayahay, wuxuu leeyahay can Cabdulmalik binu Cumayr. Cabdilmalik binu Cumayr waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi: samictu Mugiirata bnu Shucba, waxaan maqlay Mugiira bnu Shucba yaquulu, isaga oo leh: maa khadacanii gulaamun qatu, weligay nin dhalinyaro ima sirin, gayra gulaamin, marka laga reebo nin dhalinyaro ahoo min Bani Alxaarith binu Kacba. Reer Bani Xaarith binu Kacab waa qabiil Carabta ka mid ah oo Quraysh ah. Reerkaas nin ka tirsan unbaa isiray. Fa innii anugu dakartu imra'atan minhum, waxaan sheegay oo ka sheekeeyey imra'atan minhum, gabadh reerkooda ka dhalatay. Wa cindii shaabun min Bani Alxaarith. Marka waxaa ila joogay oo qisada aan ka sheekeynay, markaan ka sheekeynayey na dhegaysanayey, shaabun min Bani Alxaarith, nin dhalinyaro ah oo reer Bani Alxaarithkaas oo gabadha ay maadihiin. Faqaala shaabu, ninkii dhalinyarada ah baa damaaciyey gabadhii. Markaasuu yidhi: ayuha alamiiru, inahu laa khayra laka fiiha, amiirow, khayr kuma le, iska dah. Faqaala alamiiru: lima? Amiirkii baa yidhi: waayo? Qaala shaabu, ninkii dhalinyarada wuxuu yihi: ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, waxaan arkay nin dhunkanaya. Faqaama alamiiru ayaaman, marka uu ka haray amiirkii. Deetana muddu iska yar joogay. Uma samica ama balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana alfataa, ninkii dhalinyarada ahaa, qad tasawaja bitilka almar'ati alatii kaana yuriiduha, inuu guursaday ninkii dhalinyarada ahaa gabadhii uu doonayay amiirku. Fa arsala alamiiru lahu, amiirkii ayaa waxa uu u diray cid oo iigu yeedha ninkaa yara dhalinyarada ah. Wa qaala, wuxuu yihi: alam taqul lii, miyaanad igu odhanin aniga, ra'aytu rajulan yuqabiluhaa, khayr kuma lehe iska daayo, waxaan arkay nin dhunkanaye, miyaanad igu odhanin? Balaa, haa, ra'aytu abaaha, waxaan arkay aabbaheedoo yuqabiluhaa, dhunkanaya. Wa kulamaa tadakara amiiru, markastoo amiirku uu sheego, xasuusto, maa facalahu ashaabu bihi, wuxuu ninkaa dhalinyaradahay ku sameeyey, asaabahu alghamu walxusnu, waxaa ku dhacda uu ismaraa oo runtii wuu ka cadhoodaa, wuu ka xumaadaa. Darsiga waa masaxanaa, jumladayna halkan gashananaa. Idinka waxaa laydinka rabaa jumladaha qayb idinkaan idin diraya, qaybna anaa gelinaya. Marka aynu kala wada faa'iidaysano. Darsigana waxaad ka codsanaya inaad faafisaan. Duruustan iyo duruus ka sarreysa iyo kuwa ka hooseysana halkan ayaad ka helaysaa. Ciddii isqorasa way furan tahay, kuliyaddu way u furan tahay. Waxaad ka heli doontaa nambaradeeda xagga sare iyo xagga hooseba ku qoran. WhatsAppka waad la soo xiriiri doontaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada Language College. Aynu eegno mufradaadka aynu jumladaha gelinayno iyo weliba in aad idinku mushaarakaysaan, casharkana sii faafisaan. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi.
Kelmadda khadacanii, khadacanii ayaan jumlad gelinaynaa. Inkhadacat alfataatu, inkhadacat alfataatu bikalaamihi almacsuul, bikalaamihi almacsuuli. Almacsuuli. Inkhadacat alfataatu, inantii waxay ku sirantay ninkii dhalinyarada ahaa hadalkiisii macaanaa. Inkhadacat alfataatu bikalaamihi almacsuul. Marka kelmadda in khadacanii oo inagu jirtay darsiga khadaca ayaan doonayaa in aad soo gelisaan jumlado. Aynu eegno hadda commentska ardayda badan inay ila wada mushaarakeeyaan baan doonayaa. Horta mid labaad aan ku daro si aan jumladda wada dhamaystirana. Mid labaad: inkhadaca alamiiru binasiixatihi, inkhadaca alamiiru binasiixatihi almuzayafa. Inkhadaca alamiiru binasiixatihi almuzayafa, ninkii dhalinyarada ahaa, inkhadacat ilfataatu, haweenaydii ama gabadhii waxay ku sirantay bikalaamihi almacsuul, yani bikalaami maxaa la dhahdaa, algulaami ama bikalaami ashaabi ama bikalaami fataa almacsuul ee la macaaniyey. Wankhadaca, haddaad doontid jumlada, wankhadaca alamiiru, amiirkuna wuxuu ku sirmay binasiixatihi, talabixintiisii iyo nasteexadii almusayafati, aan caadiga ahayn. Musayafa, shayga musayafka ah, shahaada musayafa waxa weeyaan waa mid uu aan jirin, forgery. Marka musayaf marka waxa weeyaan naseexadii forgeryga ahayd ee aan saxda ahayn ayuu ku sirmay. Marka kelmadda inkhadaca ayaynu jumlada gelini. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Idinkana inaad jumlado soo gelisaan. Waayahay, marka hadda tiina si aad aynu u wada musharakayno darsiga. Nacam. Soo dhawaada fadlan, waxaad kusoo qortaan qof waliba halka uu joogo iyo barta uu kasoo hadlaayo iyo magaciisa hasoo horeysiiyo si aynu darsiga u wada mushaarakayno.
Haye, soo dhawaada. Waxaan doonayaa in aad soo qortaan. Waayahay, aan eegno jumladda kale ee labaad aan doonaya inaan geliyo. Yuqabiluhaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuqabilu wayubaashiru wahuwa saa'im. Kaana rasuulu llah yuqabilu. Kelmadaas waa tii hore, laba jumladood baynu gelin. Yuqabilu, yuqabiluhaa bay noogu jirtay. Kaana rasuulu llahi, kaana rasuulu llahi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuqabilu yuqabilu wahuwa saaimun, wahuwa saaimun. Yuqabilu wayubashiru wahuwa saa'im. Qabala alabu waladahu, qabala tilmiidu yadda mucallimi, wahaakada. Jumlado kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, oo mas'ala fiqhiya oo ma bannaan tahay soonta adiga oo sooman xaaskaaga inaad dhunkatid? Waa su-aal fiqhi ah weeyaan. Marka waa jirtaa rasuulkaaba loo nisbeeyey inuu xaaskiisa dhunkan jiray, inuu maxay tahay taaban jiray, wahuwa saa'imu, isagoo sooman, alayhi afdal salaatu wasalaam. Waliannahu kaana yamliku irbahu, waayo qof weyn buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaan iyo nebinimona la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahaa mid hananaya xubinkiisa taranka. Marka ninka dhallinyarada oo kale hadduu ku fitnoobayo, dee uma banaana inuu dhunkado xaaskiisa iyo inuu taabto, oo hadduu ka baqayo fii nahaari Ramadaan inuu ku dhaco shaygii maxduurka ee la mamnuuca ee laga reebay. Marka waxaa kaloo ku jirta qabala alabu, abihii wuxuu dhunkaday, waladahu, ilmihiisii buu dhunkaday. Qabala tilmiidu yada mucallimihi. Markaa jumladahaas ay yuqabiluhaa, taasuna waa tii labaad weeyaan. Bal hadda idinkan aan eego jumladaha soo gelisaan si aynu uga wada faa'iidaysano liljamiic. Ardayda qoraal carabi aan doonaya ina soo qoraan fadlan, si aynu maaragtay oo jumladaha qabala, khadaca, wahaakada. Baaraka allahu fiikum. Waa wadaan, bal aan eegno. Waxaan gelinaynaa mathalan alfata, alfata, alfata. Mathalan raditu, raditu alfata. Najaytu, najaytu alfata min algaraqi.
Najaytu, waxaan ka badbaadiyey, alfata, dhalinyaradaha, min algaraqi, biyihii uu ku qarqosanayay. Radiitu alfata, ninkii dhalinyaradaha waa ka raalli noqday. Marka ereyga alfata, alfata waxaa ka mid ah naja alfata min algaraqi, wuuba ka badbaaday isagu, anuu kamaa badbaadin, isagaa ka badbaaday. Naja alfata min algaraqi. Waxaa ka mid ah haddii mathalan ma fata, alfatayaat, fatan, fitya, fitya baa lagu jamciyaa. Marka hablahana fatayaat. Alfatayaatu ratabna almaa'ida, hablihii waxa ay habeeyeen xeeradii ama miiskii. Miiska waxa lagu cuno waxaa la idhahdaa maa'ida, maa'idatu tacaam. Markii hore xeerada sinxiga oo kala ayay ahayd, tatawurka aawadeed iyo casriga aawadeed dee miis bay noqotay. Miiska raashinka ayaa loo nisbeeyey xeeradii, ila isagaa miiska la duldhigaaya. Marka miiska noocaasa waxaa la yidhaahdaa maa'ida. Miiska waxbarashada, kursiga iyo miiska oo kale, maktab baa la yidhahdaa. Oo miisaskan xafiiska la dhigo ama ardayda wax ku dhigta, ardayda wax ku dhigto kale waxaa la odhanaya taawila, taawila miiska iska caadiga wax lagu dhigto, taawila ama maktab. Marka miisaskii baa kala duwan way. Marka alfataatu, alfatayaatu ratabna, alfatayaatu ratabna, waxay habeeyeen almaa'idata. Nuthni, waxaynu ammaananaa, cala alfatayaati allawaati xafidna duruusahunna. Nuthni alfatayaat allawaati xafidna duruusahunna, waxaynu ammaananaa hablaha duruustooda xifdiya. Marka ereyga alfata iyo alfatayaat labadiiba jumlada ayaynu ku qaadanay kala duwan. Ashaabu, ashaabu, waxaan doonaya inaad jumlada soo gelisaan. Ashaab, nacam, inaad jumlado soo gelisaan oo iska fududiya isagoo kaasu. Waxaan doonayaa inaad idinkuna bal isticmaashaan luqadii oo jumlada soo gelisaan. Bal haddaan eego commentskiina si aan ula socon karo ardayda jumladaha gelisay. Allah barakeeyo dhammaantood ardayda soo mushaarakaysa iyo kuwa jumlada geliya. Weli ma hayo. Waxaan doonayaa inaad jumlada gelisaan. Ashaabu marka waxaa isku mid ah alfata iyo ashaab iyo algulaam, furuuq yarar baa kaga dhexaysa. Ghulaamka waxaa la yidhahdaa qofka yar ilaa iyo intuu ka maatay weynaanayo ayaa ghulaam la yidhahdaa. Waa sindheer baa af Soomaaliga la yidhahdaa ghulaam. Waxaa kaloo la odhan karaa ninka weynna waa lagu itlaaqi karaa oo lagu sheegi karaa. Wa dakhala macahu fatayaan. Wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'miniin. Ama algulaam, ghulaamkaas marka inamo waaweyn weeyaan dee, waa rag, waa rijaal, haddana ghulaam baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ghulaamka khaadimka, khaadimka, khaadimkana waa loo isticmaalaa ghulaamka. Oo tusaale ahaan marka ghulaam iyo fata iyo shaaba waa isku mid. Nuthni ama maxay tahay, Uxibu ashaabata alxasanatu alkhuluqi, inanta akhlaaqda wanaagsan, inantaa waanu ka helaa. Nuthni, waxaan jeedaa, uxibu, waxaan jeclahay, ashaabata xasanat alkhuluq, inanta dhalinyarada akhlaaqda wanaagsan. Wakadalika nuxibu ashaaba aladi khuluquhu xasan. Waxaanu gelinaynaa jumlado kadalika, idinkana waa laydinka rabaa ficlan ina ku celisaan, waa jumlada gelisaan. Waxaa jumlada soo gelinaysaan waxaa la yidhaahdo algham walxusnu oo darsigeena ku jirtay, ama qaar baan idii gelinayaa. Addunya daaru lxusni waalghami, adduunyadu waa daar xusni iyo murugo qami leh. Mar walba waxa weeye dhibaatooyin ayaa qofka la kulmaya. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin, aayaddii Qur-aanka hadda inoo sheegaysa. Dahaba canii alxusnu, murugadii way iga tagtay. Waalkamadu huwa alxusnu ashadiid. Alkamad, kamadka iyo xusnigu waa isku mid. Alkamadu huwa alxusnu ashadiid. إلى هنا نكتفي بهذه الحلقة المباركة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وشكرا على حسن استماعكم وإصغائكم ومشاركتكم الفعالة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.